Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Magaalada Minneapolis war deg deg ah ayaan idila socodsiinaya. Howlgal ballaaran ayaa saaka waxaa magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis ka bilaabay ciidamada ICE. 2000 oo askari ayaa markan lasoo diray. Markii hore howlgalkii oo Operation Twin Surge loogu magacdaray oo 1dii bishii 12aad ee December sanadkii hore bilowday ilaa iyo 25kii socday Christmaska, waxa uu ahaa targeted operation. Dad gaar ah ayaa loo socdo oo la ogyahay magacooda, meesha ay degan yihiin iyo la tixraacaya. Laakiin hadda 2000 oo askari ayaa dowladda federaalku ay usoo dirtay magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis. Xitaa wasiirkii amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem ayaa la socota. Howlgalkan saaka ayay bilaabeen. Markan isbitaaladii ayay gelayaan, goobihii ganacsiga ayay gelayaan, maqaayadihii ayay gelayaan, guryihii ayay gelayaan, meel ay dhaafayaan ma jirto. Howlgalkan waa 2000 oo askari oo ciidamada ICE, kuwa xuduudaha ilaaliya ee CBP iyo qaybta wasaaradda amniga gudaha ciidamada u qaabilsan booliska baaritaanada dhanka musuq maasuqa. Marka waa tii la yidhi Minnesota musuq maasuq ballaarana ka jiro, canugii Nick Shirley uu muuqaaladii ka duubay daycareadii. Marka iyagoo arrintaas kusoo gabanaya ayaa hadda duulaan caadi ah waxay kusoo qaadeen magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Waxaan arkaya goor dhaweyto wasiirka amniga gudaha oo qof dhinacan Latin America inuu ka yimid aan u malaynayo oo gurigiisa laga soo bixiyay la hadlayso oo dhahayso waa lagu process garaynayaa, waa lagu arkaya, kadibna waa lagu masaafurinaya. Marka iyadii ayaaba la socotaba ciidamadii. Kuwani waa hubaysan yihiin, hub kala duwan, qoryo waaweyn ayay wataanba oo markan caadi u hubaysan yihiin. Marka dadka waddanka sharci darrada kusoo galay, kuwa maqaaxiyaha ka shaqaynaya, haddii Uber ama Lyft aa waday ama meel kale aad ka shaqaynaysay, Minnesota joogis waa beesha. Markan haddii aad meel kale ka aadi karto inta arrintan ay socoto, isaga tag. Howlgalkan waa mid ballaaran. Gudoomiyaha gobolka Minnesota oo maanta shir jaraa'id qabtayna waxau yidhi Washington ayaa duulaan naloo ka soo qaaday, waanan ka dagaalamaya, yidhi, maadaama hadda arrimihii siyaasadda aan dhinac iska dhigay oo aan ka fikiraynin. Shalay uu ku dhawaaqay inuu xilka tartanka gudoomiyaha gobolka uu isaga haray oo dhammaadka sanadkan doorashada dhacaysa. Wuxuu yidhi hadda waxaan u dagaalamayaa jiritaanka gobolka Minnesota iyo weliba dadka reer Minnesota. Hadda howlgalkan waa uu socdaa. Marka saaka aroortii ayaa la bilaabay, inta uu socon doono lama og. Ciidamadu intii waa ay ka badan yihiin, howlgalku intii waa uu ka ballaaran yahay. 2000 oo askari ka waran oo labadaasi magaalo oo isku dhowo St Paul iyo Minneapolis lagu soo daadiyey. Marka waxaa laga yaabaa xitaa magaalooyin kale inay sii tagaan. Marka dadka Soomaaliyeed aan rabaa inaan u digo, haddii aad sharci leedahayna sharcigaada horey usoo qaado, in jeebka ku wada baasaboorkaada, because waa la iska kaa qabanaya, waa lagu weydiin karaa. Inaad carartaha isku dayin. Haddii su'aal lagu weydiiyo, waxaad xaq u leedahay inaadan albaabkaada furin, su'aal lagu weydiiyana aadan ka jawaabin ayaad xaq u leedahay. Marka lawyerkaada haddii aad wacan kartidna waco, laakiin xuquuqahaasoo idilba waa aad leedahay. Laakiin howlgalkan waa mid ballaaran oo saaka bilowday, inta uu socon doono lama ogo. Wasiirkii amniga ayaaba ciidamadii la socotaba, gawaari qafulan oo kuwa militariga ah ayay saaran tahay oo ay la socotaa. Dadkii la xirayay ayay ag taagan tahay, marka la xirayo ayay howlgalka dhinaceeda ay ka tahay. Marka howlgalkaasi ayaa bilowday. Reer Minnesota, waa St Paul iyo Minneapolis, ogaada, digniintaasi waad qabtaan. Qofkii sharcilena sharcigiisa ha wato, qofkii sharci la'aanana haddii uu dhuuman karana ha dhuunto, haddii uu gobolka ka tegi kara inta arrintan ay socotana ha ka tago. Marka arrintaasi ayaa jirtay, ogaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Stay tuned, waxyaabaha soo kordho waa idila soo socodsiin doonaa insha Allah.